Magacaaga iyo gobolkaad ka soo jeedo?
Ani waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan u imid halkan inaan badbaadiyo qarannimada Somaliland.
Qarannimada waxaad ku badbaadinaysaa?
Waxaan ku badbaadinayaa, waxaan ka soo hor jeedaa in la iibiyo dhulka Somaliland.
Saldhigga militariga ee ciidanka ee Berbera miyaa markaad sheegaysa marka?
Saldhiggan ciidanka Berbera horta anu ma rumaysin wax Somaliland la saxeexay oo wax dad kale saxeexeen, qalin kalena ku dhex jiro. Waxaan odhan lahaana intii Somaliland usoo dhimatay ee dhiiggooda usoo cabtay, waxaa si easy lagu siiyey maanta oo lagu wareejiyey saxiix yaroo qalin.
Miyaana daawan barnaamijkii TV-ga iyo wixii golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida ka dhacay, 144 xildhibaan ay saxeexeen, golihii wasiiradu ay ansixiyeen, golihii baarlamaanka, golihii guurtida, cidda kale ee saxeexday aad sheegaysaa waa tii?
Horta markaan ka hadalno golahaas guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, waxa ay saxeexeen oo meelta yaalla maanta Somaliland ama warqad ay ku saxeexan tahay inay Somaliland saxeexday dekedda Berbera oon hayno amaan aragna ma jirto.
Iyagu golayaashii qaranka soo maaha?
Way yihiin golayaashii qaranka, laakiin golayaashii qaranka waxaa la keenay laba warqadood ay ku qoran tahay dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka, laakiin wax saxeexa oo ku yaalla warqadahaas maysan jirin.
Golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha guurtida ee mustambeedka waddanka, adigu miyaad ka caqli badan tahay marka aad leedahay wax la saxeexay ma jiraan? Waxay garan waayeen adigu aad garanaysaa muxuu yahay marka?
Horta waxaan garanayaa oon iyagu garanaynin ma jiro, laakiin waxaan rumaysanahay marka la proof garaynayo ama baarlamaan la pass garaynayo waxyaabaha qaarkood sida saxeexan dekedda Berbera oo kale, waxaa loo baahan yahay warqadihii lagu saxeexay iyo qofkii wasiirkii arrimaha dibadda qaabilsanaa wakhtiga xaadirkaa inoo saxeexay. Wasaarad kastaana waxay leedahay haykal dowladeed oo lagu kala qaato iyo meelo ay iskugu yimaadaan dadka wax saxeexanaya. Wasiir ka yimid Imaaraadka oo inoo yimid ma jiro, wasiir innaga inaga tegey oo Imaaraadka tegey oo soo saxeexay ma jiro. Warqadaha cadcad unbaa laynoo keenay, warqadaha cadcad unbaa laynoo pass garaynaya.
Marka cala kulli xil waxaad taageersantahay saddexdii xildhibaan ee golaha ka baxay baad taageersantahay, 144-ka xildhibaan iyo golaha wasiirada iyo labada gole ee wakiilada ee dalka waad ka soo horjeedaa?
Waan ka soo horjeedaa, waxaana taageersanahay saddexdaa xildhibaan ka baxay. Waxaan u taageersanahayna waa saddex nin oo xaqudirra.
Waa su-aasha ugu dambaysa. Soomaalidu waxay tidhaahaa wadar iyo waaxiyamaa waalan. Markaa waxaad leedahay, waad fahmaysaa on malanaya mahmaahda, dalka intiisa kalena waa israacay, idinka iyo saddex xildhibaanna waa israacdeen. Maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxaan ka odhan lahaa aniga iyo saddex xildhibaan kaliya sidana raacinaya. Waxaa maanta bulshadaada joogtaa oo Somaliland inta waddanka gudihiisa ku jirtaana wax la yidhaahdo cudur la yidhaahdo nin jeclaysi baa dadka haya ee dadku xaqiiqada way ogyihiin.
Mudaharaadkan meesha ka yara ka dhacaya ma u malanaysaa inuu xaaraan yahay?
Uma malaynayo, waa xalaal, waana mudaharaad saxa. Intii dhiigga lahayd ee waddanka usoo burburtay ee usoo dhibtootayna halkanay taagan tahay.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxaan wareysanaynay mudaharaade ka mida dadka jooga goobtan. Dadkuna waa fara badan yahay meesha jooga. Qaar kale ayaanu wareysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bal sababta ay meesha u yimaadeen ayaanu eegaynaa. War ma haysaa, walaal?
Walaal, halkan waxaan ugu nimi, waxaan ku mudaharaadaynaa ambassadorka Amaraadka. Waxaan ugu mudaharaadaynaa annagoo leh Berbera is not for sale. Afar nin nama xukumi karaan tuugta.
Berbera ma afar nin baa iibiyey?
Afar nin baa iibiyey.
Oo sidee u iibiyey?
Waxay iibiyeen waa tuug soo urursatay.
Waxaad ku caddaynaysaa inay tuug yihiin?
Yaa, maxaad ku caddaynaysaa? Maxaa loo iibiyey? Maxaa beeska looga dhigay?
144 xildhibaan oo labada gole ee qaranka ka tirsan ayaa codka bixiyey. Anuu muwaadin Somaliland baan ahay.
Annagaa kaaga jawaabay.
Anigu adiga waxba lagu horta bale.
Annagaa kaaga jawaabayna. 144-ka xildhibaan may ansixin. Somaliland dastuurkeedu wuxuu dhigayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanku waxa uu miiska ku dhifto, dubaha uu miiska ku dhiftaa inuu sharci yahay. Guddoomiye baarlamaanku dabaduu taagnaa, dalkiisii oo la dhacayo arkayey, dabaduu iska taagay.
Labada adigu labada gole miyaad ka sharciga ka taqaanaa?
Berbera aad baan u aqaanaa.
Labada gole miyaad ka caqli badan tahay adigu?
Labada gole waa ka caqli badan oo muwaadin Somaliland raban oo dalkiisa iyo dadkiisa u nacay.
Labada gole ee dalkaad ka caqli badan
Iibinaya waan ka jeclahay, muwaadin Somaliland rabanahay.
144 xildhibaan ayaad ka caqli badan.
Ubadkayga rabaa inay ku baabaan.
Saxaafadan ka socda waa xaga socota ya bas soo mudaharaad ma aha dee. Ma kaadh baa lagu soo gelaya miya? Mee kaadhka dee?
Iska baxadeen.
Show me the card.
I will show you. Get out from here.
Yeah, what do you mean get out? You get out.
Salaam alaikum.
Yeah. Alaykum salaam. What do you mean ka bax?
Yes.
What do you mean ka bax? Wax
Sheeg, idaacaddaa tahay, idaacaddaa tahay, sheeg.
Ya.
Idaacaddaa tahay, sheeg.
War idaacaddan sahay iska dhaaf.
Idaacaddaa tahay, sheeg.
Adiga warramaye.
Idaacaddaa tahay, sheeg.
Maxaad ka sheeganaysaa? Haye.
Iska bax walaal.
Baxay. Xagee?
Wuxuu leeyahay qof ama taaban ware wallahi quraaci bilaahi واحد واحد.
Adeer, Please, please, laga qaadaya baalka.
Maxaa laga qaadaya?
Sharciga meesha lagu joogo.
Sharciyadii uma kaadh bal arday hala taaban ware wallahi ina quraaci bilaahi
Suga, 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 suga.
Adigu istaji ware kaadh baa lagu soo galaya. Ka qaad baabalkayga, waa kaa duubinaya.
Hanaga duubin.
What the fuck?
Hanaga duubin.
Ka qaad. Meeshii waxaase ka dhacay, arbushkaase ka dhacay, waxaa jooga kuwa xaaraan, mudaharaad xaaraana ayaa meesha ka dhacaya.
Keep going.
Yeah, I am going, I am going. Cuqdada iska saar, cuqdada. Cuqdada iska saar. You don't represent Somaliland, you represent your own little tribe. And this is not happening.
Off you go. Off you go.